Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan baalkan waxaan kusoo gudbinayaa barnaamij yaroo kooban oo la yidhaahdo "Muwaadin, ma og tahay?" Waa laba su-aalood aynu weydiinayno shacabka Soomaaliyeed, waayeel iyo dhalinyaraba. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye: muwaadin, ma og tahay inaad waxa weeye leedahay dalka adduunka ugu qanisan? Su-aasha labaadna waxa weye, maxaa kula, muwaadin, ma og tahay inaad waxa weeye dadka ugu baahida badan ee ugu baryada badan adduunka aynu waxa weeye ku jiro ama aynu ugu horeynaba? Labadaas su-aalood ayaynu isbarbar taagaynaa bal inaynu ka jawaabno. Shacabka Soomaaliyeedna waynu weydiin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Haddii aan ku horeeyo, waxa weye, maxaa ku dhahda, qaninimada dalkeena. Sida aad ogtihiin, waxa weeye dalkeenu wuxuu leeyahay badda ugu dheer qaaradda Africa. Waxaana lagu tilmaamaa ilaa 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir. Ma xusuusta hadda lambarkii boqolaalka ama 600 baa mise waxa weye, maxaa ku dhahday, way ka badan tahay mise wax yar bay ka yar tahay. Laakiin inay waxa weye 3600 ay cagaynayso ayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, aan rajaynayaa. Baddaas intaa dharar la eg, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaa ka buuxa waxa weye, maxaa ku dhahda, kalluun. Waxaana usoo kalluumaysi tagaa waxa weye, maxaa ku dhahday, dowladaha caalamka oo dhan. Waxa weeye Yurub iyo Asia iyo maxaa ku dhahda Africaba way ka kalluumaystaan. Waxaa kaloo la sheegaa in baddaas waxa weye ay ku jiraan macaadi, magaranaysa, khayraad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay batrool, oo ay ka mid tahay macaadin, waxa weye, maxaa ku dhahday, oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala la magaranaysaa nimcooyin fara badan ay ku duugan tahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu leenahay waxa weye, maxaa ku dhahday, webiyo, laba webi oo dhaadheer oo gobollo badan oo dalkeenna mara, oo aan waxa weeye waxtar badan inoo lahayn, dhibaato mooyaane, marna maxaa ku dhahday fataha, marna abaar ah, oo in badan wax tarkiisa aynaan aada uga faa'iidaysan sida aynaan baddaba uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo iyana beriga, isla beriga ku jira waxa weye, maxaa ku dhahday, batrool iyo macaadin fara badan oo dahabka uu ka mid yahay, oo dheemantu ay ka mid tahay, oo batroolku uu ka mid yahay, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, shisheeye uu gurto, meel walba shisheeye uu ka gurto. Waxaa kaloo intaa inoo dheer xoolaha nool ee aynu dhaqanno oo waxaynu ka manaafacadsano xoolahaasi ay ka jiraan, oo geela iyo adhiga iyo lo'da ah. Inkastoo hadda ay aad iyo aad abaaro ay naafeeyeen oo ay xaaladoodu khatar ku jirto, ay sii dabar khatar ay ku jiraan inay dabar go-aan haddii ay sii socoto abaartan joogtada ah ee waxa weye, maxaa ku dhahda, soo noqnoqonaysa. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaa kaloo jiray, walaalayaal, duurjoog aan ka yarayn xoolaha aynu dhaqanno oo dalkeena waxa weye, maxaa ku dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, iyaduna waxa weye, maxaa ku dhahday, dabar go'day ama sii dabar go'aysa. Waxaan arkaynaa hadda sagaaro iyo caasho badi iyo waxyaabo yaryar oo noocaas oo la dhoofinayo. Waxaan arkaynaa geed qufaac quwaax oo ah meelihii ugu dambeysay oo la dhoofinayo, la xadayo. Waxaan arkaynaa dalkii, magaranaysa, xaalad khatara inuu ku jiro, dalkii sidaa qaniga u ahaa. Waxaan marka isweydiinayaa dareenkii iyo caqligii dadka Soomaaliyeed xagguu jiraa? Maxaa la tegey? Maxaa la tegey? Su-aashaas waa su-aal ay tahay inay shacabka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Waxaanu leenahay dhaqan soo jireena, waxaanu leenahay culimo, waxaynu leenahay dad siyaasiyiin sheegta, waxaynu leenahay waxa weye, maxaa ku dhahday, allahuma sal, aqoon-yahan dad sheegta, waxaynu leenahay dhalinyaro, waxaynu leenahay ciroole waayo araga. Maxay ku dhacday dalka noocaasa inaynu ka faa'iidaysan weyno? Maxayse ku dhacday inaynu, su-aasha labaad aan u gudubna, aynu noqono dadka ugu baahida badan adduunka, dadka ugu qaxootiga badan, dadka muddada ugu dheer waxa weye, maxaa ku dhahay, qaxootiga ahaa, dadka waxa weye, maxaa ku dhahay, sanad walba u baahan in loo yabooho, magaraysaa, yabooh caalamka loo weydiiyo, oo waxa weeye dadka loo baryo, oo sanad walba laleeyahay abaar iyo fatahaad iyo dhibaato ayaa taagan? Maxay tahay sababtu, muwaadin? Maxay tahay sababtu inaynu noqono dadka ugu qaxootiga badan, inaynu noqono dadka ugu baryada badan, inaynu noqono dadka loogu dawarinta badan yahay? Maxaa sababay innagoo ah dalka ugu qanisan adduunka? Waa su-aal ay tahay inaad ka jawaabto, muwaadin. Waxa weeye, bal isku day inaad su-aashaa ka jawaabto. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Waxaynu u baahannahay inaan abbaarno. Waxaan dhegaysan doonaa, insha Allah bismillahi kariim, dareenkiina iyo waxa weye, maxaa ku leedahay, commentigiina, insha Allah bismillahi. Marka ayaynu jawaabta aynu usoo noqon doonaa haddii Allah uu ogolaado.
Ka soo jawaab sababta aynu, maxaa ku dhahdaa, aynu u nahay dalka adduunyada ugu qanisan Ilaahay inoo siiyey, innaga dad ahaana aynu nahay dadka ugu baahida badan. Ka soo jawaab, walaal gacaliye, oo ra'yigaaga ka soo dhiibo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.